Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waa bishii Ramadaan, bishii barakeysnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa dembiyadooda la dhaafa oo loo naxariista oo naarta laga xoreeya inuu dhammaanba noogu dara. 10kii hore waa tegey, kii labaadaynu ku jirnaa. Walaalaha dhammaan, sidaad nooga baratayba barnaamijkeenii ama sadaqada ama afurinta, waa wax aada Allah subxaana wa tacaala aad ugu dhowaaneyso oo ajir fara badan aad ka helayso. Qofkii qof soomana afuriyana, nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ajarkiisaa la siiyaa isagoon aan kiisa midna laga nusqaamineynin. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu kheyrka ku dadaalo intuu nool yahay. Lacalla waxaa laga yaabaa sanadkan haddaad joogtay, sanadka dambe inaad gaari doonto, Allahu aclam. Marka qofka muslimka waa inuu noqdaa bisha Ramadaan qof u damqado dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah oo maaragtay culeysyada haystaan iyo noloshii oo ku adag dadka qaar. Ilahi waxaan ka rajayn walaalaha dhammaan inkastoo ka qayb qaadata barnaamijkan ama maaragtay wax un maaragtay fii sabiilillah usoo bixiyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda u saaro. Fadligay sadaqada leedahayna culummada aada bay uga hadleen raxmatullaahi calayhim.
Fadhigan iyo fursaddan kooban waxaan rabaa inaan naftayda u sheego, walaalahayna ku baraarujiyo sadaqada iyo deeqdu inay tahay saadka dadka saalixiinta ah iyo sahayda ay dadka saalixiintu qaataan. Waa waxa u dhoweynaya dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah. Waxyaabihii Ilaahay ugu dhowaadaan bay sadaqadu ka mid tahay. Sadaqadu waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey fadligeeda. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Ilaahay wuu abaaliyaa kuwa wax sadaqaysta. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa macaashkeeda iyo manfaceeda subxaanahu wa tacaala iyo asalkeedaba. Sadaqadana waa badiyaa oo Ilaahay waa kobciyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala.
Marka sidaad maqlaysaan, culammada raxmatullaahi calayhi aada bay uga hadlaan inay ummadda ku baraarujiyaan in sadaqaday tahay waxaa ugu wanaagsan iyo wakhtiga ku habboon. Bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay wakhtiyada ugu muhiimsan qofka ku habboon inuu maaragtay sadaqadiisii ku beego. Sadaqooyinka way tiro badan yihiin. Sadaqo waxaa waaye qaar waxaa waaye inaad qof sooman aada quudiso oo aada Ilaahay dartiis u bixiso, iyo qof fidyo lagu leeyahay oo maaragtay aan soomi karin oo raba inuu dadkii aan soomi karin uu ka bixiyo, dad masaakiina uu afuriyo, oo maalintiiba hal qof oo maskiina inuu afuriyo laga rabo. Dadka qaar waa dad gabdho xaamilo ah oon awoodi karin inay soomaan. Dadka qaar waa dad aan kari karin, wacala aladiina yutiiquunahu, soonkii ku dhibtoonayaan oo awood u haysanin inay soomaan ama cudurro qabaan. Dadka noocaas marka waxaa loo ogol yahay inay bixiyaan fidyooyin ama ay masaakiin ay quudiyaan oo maaragtay soonka. Jiradana laba nooca loo qaybiyaa: mid oo aanan kasoo laabasho lahayn oo qofka oon daawooyin uu qaadanayo, iyo mid wakti kooban ah. Ta waqti kooban waxaa ka mid ah gabadha in shahriyada ku dhacdo ama xaydka u yimaado, dee maalmahaas unbay soonka ka tegaysaa, kadib dib bay kasoo qallaynaysaa, sida xadiiskii Caaisha ku cad oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey uu yidhi maaragtay salaadana way salaadeeda, macnaha soonkiina way soo qallaynaysaa. Waa meesha marka ay inta badan ay dadka isweydiiyaan oo dhahaan ay dadka qaar u qaataan in haddii gabadha shaariyada ku dhacdo aanan soonkaas maalmahaas dib usoo celin doono. Fa ciddatu min ayaamin ukhar Allah ku magacaabo. Jiradana waa jiro mid iska dheer oo daawooyinka inuu isticmaalo qofku ku qasban yahay. Calaa kulli xaal, walaalaha dhammaan waxaan ka rajeynaya insha Allah wax yar iyo wax badanba inaad ka qayb qaadataan. Dadka walaalaha Soomaaliyeed dad muxsiniin badan baa ku jira. Ilahay waxaan ka rajeynaya aniga idinkaba inuu xaqna waafajiyo. Walaalaha dhammaan meel aa joogtaanba waxaa idin leeyahay wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.